Cali Ismaaciil, soo dhowow. Maanta waxaa hadlay musharax madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu ka hadlay xaaladda Somaliland iyo xilligan inay colaado badani ay ka jiraan, kuwo qabiil iyo kuwo kaleba. Wuxuu carabka ku dhuftay colaadda Ceel Afweyn ka jirta. Bal ka waran dhaqaalaha, sidoo kale ayuu taabtay. Maxaa ka xaqiiqo ah arrintaas iyada ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu wax aan loo tirinin qolada mucaaradka ah oo dalka ka dhacay ma arag. Markaan runta usoo baydho, colaadahan ay sheegayaan, waxaan filayaa dee cidda aftar waa ahay inay iyaga yihiin. Maalin walba waa aragtaan, wixii dhacayna waa ogeydeen. Maanta musharax Cabdi hebelkii Cira waa hadlay, wax badan buu soo tiriyey. Xitaa wuxuu yidhi batroolku inuu qaaliyoobay maanta lay sheegay. Miyaanu gaariga shidaal ku shuban isagu oo lacagta laga qaadin?
Xalay baa la ii sheegay buu yidhi in shidaalku aada u qaaliyoobay.
Xalay baa lay sheegay buu yidhi. Ha, xalaa lay sheegay buu yidhi. Mise wuxuu qaataa kii baarlamanka oo bilaasha oo weli u socdaa.
Oo baarlamaanka ma xubin buu ka yahay iminka?
Marka ma aha dee ninka yidhi shidaalkii maantaan ogaaday. Waxaan filayaa hadhowna hadduu meel taga inaan waxba ogaanayn. Waxaa kaloo laga sheegaya inuu yidhi maalintii halkan laga qaadayo Sooley, sheekadii muranku ka dhacay, laga qaadayo Salaxley Sooley, wuxuu yidhi waxaan anigu haystay in lalahaa Salaxley oo labada erey baa see ka ekaadayna waa yidhi baad maqla. Marka wax badan buu soo tiriyey oo xaggan u ordayo, meel walba waa marayo. Dee markii wax tirinayay kuma darin dhibaatooyinkii dhacay, tii Gacan Libaax askarta lagu laayay madaxa la iskaga taagay, dee kuma soo darin barnaamijka. Berigii la xulay, la qabtay ninkii la odhan jiray Saddam Xuseen ee la deldelayey, xukuunadii lagu qaaday waxaa laga soo qaaday 250 qof oo Shiica oo ama 270 meelahaasay ahaayeen ayaa dembi ahaan loo qabsada oo kuwii lalahay waa lagu deldelaa. Marka Eeraan baa hadasho, waxay yidhahdeen waxaanu yaabna waxa Saddam Xuseen looga reebay markii uu weeraray Iiraan, waxaa xukunka loogu dari waayey. Nin kalena waa gebiye oo wuxuu yidhi nin bay isu gabyeen, Salaan bay isu gabyeenoo Cabdullaahi Muuse la odhan jireeyo. Waxaa gabiye Salaanoo ha gabay isku diri soo ag buu tiriyey, moogta isku diri u eg. Gabaygaa markuu tiriyey ayuu wuxuu ka reeba laba qolo oo Habar Jeclo ahoo Faarax Cabdille ah oo Axmed Faarax iyo Daahir Faaraxa oo colaad xooglii dhex martay. Dabeete Salaan wuu ka reebay oo dadkii uu jiidhayey oo Habar Yoonisu badnaa oo uu wixii kala gaadhi sheegayey buu ka reebay gabayga. Dabeedna wuxuu yidhi gabayga waxaa ku jirtay uu ugu jawaabaya Salaanawiyadu haystishee duudi Habar Yoonis, mar haddaan dariba kugu jirin diradiraynteeda ka daraaco goortay dabcaan ha iska duufeene, diradirahan aad sheegtay ee dunida maasheeyey dooda duuda tihiya Nuux maxaa loogu dari waayey buuri. Maadigaan dilayn, maadigaa lagugu daaduumay sowdalawadaadii cariish kii disday maaha nimankii dadka isugu necbaa, daayin iyo qaayin dooda faaya nimankii isdhigay dooxa uda weyne Axmed Faarax iyo Daahirkan dib uga maagaysa miyaa lagu deldeli uunka maad wada dugaanaysid buu yidhi.
Maxaad uga jeedaa gabayga?
Eedaha uu soo qaatay waxay ahayd horta dee inuu ku daray Gacan Libaax. Dee ninku wuxuu markaa Salaan ku leeyahay maxaad diradirihii aada ugu dari weyday nimankii Faarax Cabdille ee isku goobtay? Salaadna wuxuu ka yarbaydhay halkaasoo labada qolay isiga kala dareeriyey beriga isdilayeen. Marka wuxuu leeyahay diradirahana sheegtay dunida maasheeye duuda tihiyo Nuux maxaa loogu dari waayey buu yidhi. Maxaa dee dhinaca uga dhaaftay? Salaam wuxuu yidhi gabaygaa waa layga hela oo wuu qaray Cabdullaahi Muuse uu u tiriyey. Marka waxaan leeyahay waxay ahayd inuu ku dara dee Gacan Libaax, ila waan eego kuma jirtay khudbadda haddaad meel kale lagaga darayna.
Wixiiba tii ugu weyneed ee dalkii dhabar jebisade shirqoolka ahaydee dhabarka lagaga jebiyo ciidamada ee aada ogeyd dee kumuu darin. Wixii kale ee eeda dhulka ka dhacay buu ku dara. Coladda Ceel Afweyn baa arkaya uu ku noqnoqonayey. Dee Ceel Afweyn dhowrkii dowladood ee lasoo dhaafay way jirtay, colaadda iyo dhibaatada way taagnayd. Laba qolo oo markii hore hal iyo nirig isku ahay oo isku sidkanaan jiray baa islaayayo. Dadka noocaasi markay coloobaadna looma taag helan dee, oo xaaladooda way xumaataa. Marka anigu maa fahmin, mala iyana looma sheegin baan u malaynaya. Imanka horta Ciro yaa dhegta muxuu saara ila inankii gaabne waa kala boodeen baan maqlay. Ma Cabdilqaadir Jirdaa imikana la wareegay?
Inanka gaaban ma Xirsi baad uga jeedaa?
Waad garanaysaa, maxaad kaga celinaysaa?
Isaga laftiisu maanta wuu hadlay oo waxa uu yidhi isma hayno oo aniga iyo Xaashi isma hayno.
Yaanaysa Hayn, maxaanaysa hayn?
Aniga iyo Xaashi isma hayno buu yidhi, xisbiga ku dhex dagaalami mayno. Waa wax aan jirin warka la sheegaya.
Warka kunoo sheegay muxuu ahaa ee uu lahaa qaarkaa la yidhahdo imikaba idiin iman doonee oo cod idinka doonaye? De waxaad tiraa xisbi Habar Jeclaa baanu raacnayo, ma kuwana orama, madaga orama yaa lahaa qofkii lahaa kumaha?
Waaye maanta waxaa yimi
Dee ii sheeg imika meel kale hayla qabane. Ninkii gacmaha sidaa lahaa ee lahaa madaga oramaa, madaga oramaa ku celcelinayay muxuu ahaa? Ma ninka gaaban buu ahaa mise ninka cas? Kala garanaye.
Cabdiraxmaan Ciro laftigiisu hadalkiisa waxaa ku jirta waxaan ahay aasaasaha xisbiga Waddani. Muxuu uga jeeday baa is leedahay? Ma khilaaf baa jira?
Wuxuu uga jeeday, wuxuu u sheegaya ninka gaabante aniga barnaamijka inoo yaallu ahaa iyo bulshada dee uma olin. Wuxuu caddaynaya dhowr goor buu ereyga ku celiyey. Intaa uu ku celiyana intuu Xirsi meesha tegay bay ahayd. Marka dee ninka gaaban waxaan leeyahay waxna laguu sheeg, waxna waa ku harsan yihiin. Ha kaa dhaadhacdo inuu yahay ninka aasaasay Ciro, inuu yahay ninkii ku siiyey, inuu yahay ninka iminkana ku darsaday ninka cas wixii yaraa uu la wareegaya.
Maxamuud Xaashi Cabdi baad sheegaysaa?
Dee Maxamed Xaashi Cabdi anuu garan maaye. Labada nin ee meesha Ciro daba socda, nina waa nin cas oo aada u cas oo qurxaana, nina waa nin gaaban, soo maaha? Nimankaasa dee sheegaya anigu walaalaheeda muslimka ah.
Maanta waxaa yimi Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow. Waa la isku jiiray, waa la isku garbiyey soo dhoweyntiisii. Dee waxaad mooddaa madaxweyne Biixiba inuu kala wareegay taageeradii iyo shacabkiiba. Dad ka fara badan wafdigii madaxweynaha ayaa halkaa isku jiiray. Caawana shirar waaweyn buu ku jiraa boqorku. Shaki baa jira sidoo kale xisbiyada dhexdooda ah inuu Kulmiye dhisayo, inuu Waddani dhisayo. Mar dhexe waxa uu sheegay hadalkiisii u dambeysay Habar Jeclo taladeedu weli inay u laaban tahay.
Waxay la tahay horta maanta anigu Barcaan joogay oo ka imi, mar baan daawada meel waxa la garbinayo, dee inay dadku garbinayeen, inay bilis garbinayeen kala garan maayeen, ninka cas iyo Ciro iyagoo sidaasoo gacanta la gaari waayo. Miyaa la riixay mise miyaa halkaa maxaa ka jiray?
Maya, taageerayaashii boqorka iyo dadka farabadnaantooda la isjiidayay oo aada u fara badnaa.
Dee boqorka waa la soo dhaweeyey, waana la sugayey, waana yimi, waana la saadaalinayey. Anigu boqorka dee odhan maayo xisbi u olole, xisbi u olole dee odhan maayo. Qorshahana dee kuma jirto. Isagu dee halkuu doonayo isaga de xor ah marka hore, laakiin waxaan leedahay talada Habar Jeclo nin maanta wax laga dhegaysan karaya adigaa dee jira. Habar Jeclo meeshay doonaysa ha u codayso, laakiin dee midnimadii beeshu mugdi bay ku jirtaa, way burburta, si caadiya bay u burburtay. Haddii dee run la doonayo, haddii been la doonayana ma burburine, waa sideedii hore. Waxaan leedahay dee intii aad ka maqneed waxyaalaha badanee dee isbedelay bay ka mid tahay. Meeshii waxaa loo soo diray laba nin Laba nin baa loo soo dira. Labadaa ninna ninka watada waad aragtaa. Labadaa nin waxay ballan ku qaadeen inay hadday wax helaan iyo hadday wax waayaan midna inaan horta reerkaa la yidhahdo Habar Jeclo aanay waxba kaga tegin oo ay ka dhigaan fitir faatir. Marka anigu boqorka intaasaan u sheegayaa.
Boqorku wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada Isaaq, beesha Isaaq. Sidoo kale waxyaalo badan oo la islahaa wuu ka jawaabi doonaa wuu ka gaabsada. Rag badan oo dhaqana baa ka dhinac muuqday oo uu ka mid yahay Caaqil Jaambiir. Dhinacyo badan oo dhanka xukuumadda iyo mucaaradka iyaguna ah way aad bay uga dhinac muuqdeen. Waxaynu odhan karnaa boqorku iminka wuxuu u jihaystay xagga beesha iyo midnimadeeda oo siyaasadda ma samayn doono inuu sidii lagu yaqaanay uu madaxweyne sameeyo amaba siyaasiyiinta loolami doono uu mid dhisi doono.
Wallahi anigu beeshan aad sheegayso waxaan filayaa dadku ma kala yaqaano beeli iyo siyaasadda. Inagoo haddii ay qolay wax doonayso, dee qoladaasu midnimana ma qaadato, mabda'na ma qaadato. Waxaan filayaa inay taasu tahay tontoomo lala dhacayo gidaar ayaa aniga ila muuqataa. Boqorka waxaa uu u jeedaa uun uga fadhinaa Isaaqna adugu kumaanaan dirin, Isaaqna dan isugu jirtaa ma jirto. Laakiin beeshaadii bay ku taallaa sidii aad ka yeeli lahayd iyo wixii aad ku odhan lahayd iyo sidii aad isugu keeni lahayd iyo sidii dee midnimadeeda loo ilaalin lahaa. Haddii dee aan loo sadqaynaynin xisbiyada iyo ururada aan loo sadqaynayn, beeshaadii baa xilkaa saaraya baan leedahay. Wax kaloo xilkaa saaraya ma jirto. In badan baa dee ka shaqaynaysay waxyaalo badan oo aan kugu habboonayn oo qarannimada ku habboonayn oo dadnimada ku habboonayn oo Somaliland ku habboonayn. Iyaad boqor dee runta wanaagsan ayaad faraha kula jirtay. Maanta haddaad timi adagaa kuu baahan horta innagoo aan is aragno, beesheennii aan meel ka ogaano. Weliba beesheennu waxay kaga duwan tahay kuwa kale. Dee waxaad joogtaa meel istiraaji ah, waxaana ku soo aadan colal baa ku soo jahaysan. Waxaad moodaa in gudaha laga hagayo, dabaddana waa lagaga soo socdaa. Waxaa xoogga la saaray ee lagu ballan qaaday in la burburiyaana waa beesha Habar Jeclo. Imanka beel kale oo qaybsan oo laleeyahay duulaan lagu yahay maan arag. Beesha xaggana duulaan baa lagaga yahay, xaggaana duulaan baa lagaga yahay, labada dhinacba. Marka iyaguna dee waxay noqdeen sonkor qubatadoo waxaan arkayay dee inama marba qaar gacanta la qabsanayo. Kuwaasu inamadaasu iyaguna ma wada socdaanoo ma midaysna. Beeshuna inay midowdo ma ogola. Go-aankoodu waa iyagu waxay fekerkooda ku heleen inay sidaa wax ku helayaan. Meeshana saddex ninoo ayaa is eryanayo, ninka gaaban iyo ninka cas iyo nin dheer halkaa jooga yaa is eryanaya.
Ninka dheerana waa kuma?
Maalmooyiye dhegeyso, saddexdaad nin baa is eryanaya.
Ma Samaalaad u jeedaa?
Samaala waayo.
Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Mahabar socodkaasoo noqda. Marka waxa weeye, adigu waxaan dee kugu boorinayaa meeshaadii meel ka ogow. Markaad ka ogaatana wixii kale loo dhaafayo ha loo dhaafo. Meelaha kale dee dan ma leh marka laga reebo iyaroo halkaa dee iyaroo dhankaa bari degtiyo 100 nin mooyaane. Alla ilaah burdaa yeelateen bahamagaadloowe, ballankii allaad ugu furteen waana baqateene, buluujaba ee karin boodhe baad ugu badnayseene, boog baa ku noqoteen Isaaq meelkaga taale. Gabaygii baa taagan waagaa Kenya ka dhacay. Iminkana intii yareed halkaasay joogtaayo, intaa yar waa xalaal, ismana beddesho. Maantana hadalkooda waa maqlayseen, barnaamijkoodana dee waa maqlayseen. Waxa kale dee dan iyagu ay kala yihiin ma jirto. Waxa duulaan lagu yahay waa beeshaadii.
Ceerigaabo waxaa gaadhay gurmad kontiinaro iyo xamuul. Reer Ceerigaabana ay ku sheegeen gurmad caafimaad iyo dawooyin, iyo qolyihii kale huwantuna ay ku sheegeen in hub iyo markaas saanad ay tahay.
Maxaad xog ka haysaa gurmadka Ceerigaaba la gaadhsiiyey?
Gurmadka Ceerigaaba la gaadhsiiyey waa un gaadhay, wixii uu ahaana wuu iska soo bixi doonaa. Kuwa huwantii aad leedahay waxaasay ku sheegeenna dee wax inoo yaalla maaha. Waxaan u malaynayaa qoladan dee ay xidhiirkii leeyihiin baa waxa aada u lagu hayo. Waxaad weydiisaa qolada tan maanta halka ku shiraysay.
Xisbiga Waddani baad u jeedaa macnaha?
Haa, dee qoladaasuma gacansaar lale, iyagunbaa kollay warka gudbiyo oo yidhahdaa waxbaa la sii waday madmadoowo ku jira.
Ma iyagaa gaadhsiiyey markaa?
Iyaga gaadhsiiy, iyaga idhaa wax madmadoowa kontidare ku jira halkaa lasii marinayey. Marka qoladaa dee soo weydiiyo u tag, maxay ahaayeen ku dheh.
Gahayle iyo Dhulbahantaa waxay ku murmayaan iyaguna Ceeri Gaabo annagaa leh iyo annagaa leh. Maxay kula tahay?
Waxay la tahay in meesha caadi loo wada leeyahay oo dee midnaan gurigiisii laga rarayn oo aan cidna waxba gaara lala doonayn oo aan cidna wax laga rabin oo aan dee laysmuquurinayn bay ila tahay. Laakiin waxay un ay ku goranaysaa dee ninkii lala soo baxay ee fadhiyi waada dee waa la wada arkayaa. Anigu bulshada reer Cerigaaba kala sooci maayo, dee sumado u kala samayn maayo. Haddii iyagu ay isu kala sameeyaan mooyaane, dee anigu kala samayn maayo. Marka waxa weeyaan waxay ila tahay uun Ceerigaabo in la wadi jirayba inay dee ku ururayso uun wixii laga wadi waaye, wixii laga wadi waaya. Aniga dee saa igu boqota weeye.
Cabdiqaadir Jirde waxa uu sheegay ciidanka Somaliland inuu burburay, dalkuna meeshii ugu xumayd uu marayo. Waxaynuna ognahay ciidanka Somaliland taliskii aagga bari ee Oog inuu fadhiyo. Maxaa ka jira arrintaas?
Ilaa maalintii dee aanu Gooja Caddaba aanu dhicin ka hor iyo ilaa imika dee ina Jirde iyo Ciro iyo dadka xaggaasi saasuun bay lahaayeen. Ilaa imika waxba iskama bedelin. Waxaan filayaa horta ciidanka qaranka waxay u yaqaaniin uun dee kolley inaanay ahayn wax dee dadka iyo dalka ka tirsan inaanay ahayn. Kaambeynkooda ugu badanna ciidanka qaranku ku adeeg yahay, ku jahaysan yahay. Iyaga waxaaba laga sheegay haddaadu meesha fadhiisaday inay ciidanka kala diri doonaan. Marka anigu waxaan u qabaa inay u yaqaaniin dee in Muuse Bixi ciidanka leeyahay. Wixii ay gashadeen nin walibana wixii uu gashaday buu ka helayaa. Marka nimanka kalu see u hadlayaan, markaad erayadaa eegto, markaad kuwii kasii horreeye eegto, marka hogaamiye dhaqameedada la keenaya waxay ku hadlayaan aad eegto, waxay u yar egyihiin niman quustay oo aan rajo badan sugayn. Sidoo kale waxaad hubnaa dee in buuraha iyo banaanadaba iyaga laftooda ay colol ugu qarsoon yihiin oo diyaar yihiin oo ay halkaa ku hubeeyaan oo uu yahay baa dee wax aanay marnaba ka faaruqayn ay yihiin. Wax quray faraa kula jiraan ee ay wadaan. Waxa weeyaan ama ciidanka horta waxay iyagu aamineen ciidankaasoo qofka u dambeeya ama dhinto ama taga mooyaane inaanay waxay helayaan jirin. Xooggooda iyo awooddooda waxay saaraan waa ciidanka, mar walbana ay ka hadlaan. Hadda waa la dhisay iyo xoog buu leeyahay iyo barnaamijkaasu dee iyaga mari maayo. Waxay mudilanta nin waliba marka laysu yimaado, nin walba wixii uu haysta allaa baday, allaa baday, cidda xoog roonaan doonta iyo cidda kaleba aan iminka kasii jawaabo male. Iyagu waxay ku kaambayn garanayaan ciidan ma jiro. Markoodana waa la hayaa. Haddii ay meesha yimaadaan ciidanka waxa ugu horreeya ay gacanta saarayaan waa ciidankaa. Marka waxa weeya inuu xoog leeyahay iyaan kale, idinka iyo qolada kaleba isa soo bahaysta oo dagaal caadiya ku dhawaaqa iyo xilli aynu kama dambaysa oo dee maxaan ku dhahaa meesha si dee fiican, si fiican laysu arko. Ciidanka weerar buu qaadaya unbaad iga doorsanaa tilaa iyo sida halkanu maraya waxaas dee meesha ma yaaliin. Hadda dee doorashaa lagu jiraa, doorashada qaayiba oo liqa oo idinkii badan u hadlayey oo lahaa lama ogola doorasho in la qabtee. Iminka yaan baqdin idinka muuqane, haddeerba badbado badan baan idinku aragnaaye.
Isxejiya baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.